100 sano iyo Boorama waa habeen lagu gorfayn doono laguna xusi doono 100 sano guuradii ka soo wareegtay degitaanka magaaladani Boorama. Waxaana idin soo qaban qaabiyey ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland ee Somyo, waxaana habeenkaasi ay ugu talagaleen inay ku kulmaan salaadiin, cuqaal, dhallinyaro, aqoon-yahano, waxgarad iyo badiba labeynta kala duwan ee ku nool magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba habeenkaasi saacado ka mida waxay noqon doonaan saacado dhagaha loo raariciyo, islamarkaasina ay dadku dhagaystaan taariikhda mugga iyo miisaanka le ay leedahay magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Islamarkaasina ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland ee Somyo waxay ugu baaqayaan cid kasta oo jecel inay habeenkaasi munaasabadaasi sida xarakaad kale ay u soo agaasimeen ay noqdaan kuwo kasoo qayb gala.
Boorame iyo 100 sano
waa barnaamij lagu xusi doono 100 sano guuradii ka soo wareegtay degitaankii Boorama.
Waxyaabaha lagu gorfayn doono waxaa ka mid a
bilowgii 1919-kii ilaa maanta Boorama koritaankii uu socday.
100 sano Boorama ma u kortay sidii loo baahnaa?
100-ka sano ee soo socda Boorama siday noqon doonta?
Dhaqaale ahaan, baaxad ahaan.
Waxaa barnaamijkan noogu marti ah culimaadudiinta, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba haldoorka gobolka Awdal.
Waxaan iyadna meesha ka maqnayn doorka ay haweenku ka ciyaareen horumarinta Boorama.
Ha moogaan oo ha ka maqnaan habeenkaa iyo hoolka Rees.
Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabiyey
ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland ee Somyo,
oo ku beegan 3-da bisha koowaad 2019, maalinimo Khamiis ah, habeen ay soo gelayso Jimco, hoolka weyn ee Rays. Waad mahadsantiin.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.